War degdeg ah. Guddigii baarista ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u xil saareen wixii toddobaadkii hore ka dhacay deegaanka Raaskambooni ayaa soo gebagabeeyey baaristooda. Maxay tahay natiijada ilaa imikan la hayo ee ka soo baxday baaristaasi ee ku qotantay xiriirka ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Al-Shabaab? Muuqaalkeenna ayaynu ku eegi doonnaa. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqda saaxiibada inugu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixinno, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahinno.
Ogeysiis muhiim ah: dhakhtarka cudurrada carruurta waxaa kuugu diyaaraa Doctor Nasiib Maxamed oo ah khabiir caafimaad oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay. Doctor Nasiib wuxuu in muddo ah ka soo shaqaynayay meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddaba ku yaala. Doctor Nasiib cudurrada uu kaa daweyn doono waxaa ka mid ah, Alla ayaa dawada bixiye, qumanka, qaaxada, cunto xumida, nafaqadarrada, calool fadhiga, xasaasiyadda, naqaska, burukeetada, kaadi baxsadka carruurta isku kaadiya xilliyada habeenada ah. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu carruurta ka daweyn doonaa shubanka soo noqnoqda iyo matagga joogtada ah, cudurrada ku dhaca habdhiska dheefshiidka, calool majiirka, gooryaanada ku dhaca caloosha iyo maqaarka. Dhakhtarka wuxuu leeyahay khibrad in ka badan 7 sano oo waayo aragnimo caafimaad ah. Dhakhtarka wuxuu xaadir kuugu yahay xarunta Nasiib Clinic 6da maalin ee asbuuca, laga soo bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 1da habeenimo. Nagu soo booqo xarunta Nasiib Clinic oo ku taala degmada Kaxda. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan ku bilaabo shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee aan caadiga ahayn ee toddobaadkii hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku magacaabeen guddi baaris ku sameeya wixii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee sababay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka ay isaga baxaan, islamarkaana si rasmi ah deegaankaas ay ula wareegeen ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhacdadaas waxa ay reebtay fadeexad iyo foolxumo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay wajaheen. Waxaase loo xil saaray guddi baaris oo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si gaara ugu xuleen. Guddiga baarista la xiriira ayaa waxa ay shaqadooda ku qotantay in ay wax badan ka soo ogaadaan waxa ka dhacay Raaskambooni iyo xiriirka ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab, oo la aaminsan yahay in Axmed Madoobe xiriir toosa uu la sameeyey Al-Shabaab, fududaysayna in ciidamadii weeraray isaga ka amar qaadanayay Raaskambooni ay maraan dhul ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in guddigan baaristooda ay soo gebagabeeyeen. Natiijada ka soo baxday baaristooda ayaase la sheegay inay si rasmi ah warbaahinta ay isugu yeeri doonaan, islamarkaana ay shaacin doonaan. Hase ahaatee, xogo soo baxaya ayaa xaqiijinaya in guddiga baarista ee loo xil saaray dhacdadii Raaskambooni iyo xiriirka Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ay dacwad ka dhan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay si toosa u diyaariyeen. Waxayse muujinaysaa in tani ay Axmed Madoobe ay si toosa guddigan u caddayn doonaan in xiriir uu kala dhexeeya Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe 25-kii bishii hore ee Nofembar ayuu magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland, ku qabsaday doorasho isaga uu ku soo baxay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay sharci darro. Wuxuu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday, kaasoo si rasmi ah ajandaha ama doodiisa ugu weyneed ay ahayd in dalkan uu ka gudbo doorasho dadban, islamarkaana loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, Axmed Madoobe oo arrintan ka biyo diiday, islamarkaana ku khilaafay Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira marka laga reebo Puntland oo aaminsan aragti ahaan in dalka laga qaban karo doorasho qof iyo cod, ayaa Kismaayo dib ugu laabtay. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa fool xumaaday ama gebi ahaanba meesha ka baxay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo meeshii ugu adkaa gaarayna heer in awood military loo isticmaalay Axmed Madoobe, balse ugu dambeyn fashil ay ku soo ilaatay. Axmed Madoobe ilaa imikan ma jirto wax tallaabaha uu u qaaday marka laga soo tago dhacdadii Raaskambooni kadib khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya. Wuxuuse si aada u adkeynaya ammaanka deegaankan oo maalin kasta ciidamo fara badan uu ku daadguraynayo. Weli go'doon ayuu ku yahay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Guddiga baarista natiijadooda marka ay ku dhawaaqaan ayaan la ogeyn falcelinta kale ee ka dhalan karta iyo tallaabada xigta ay dowladdu qaadi doonto marka laga soo tago dacwaddan heerka caalamiyaha oo ay diyaarisay. Wixii warar ay ku soo kordha wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.